Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhristayaal, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel walbaad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkayaga tixinaha oo ku saabsanaa maansooyinka, mahmaahooyinka, suugaanta, dhaqankayaga, hiddahayaga, afkayaga Soomaaliyeed, labada lahji, Maay, Maxaa Tiri. Barnaamijkan ama duruuftan waxaa kala socon kartaan meel walba oo warbaahin ah, siiba internetka noociisa kala duwan, online-yada, WhatsAppyada iyo weliba baraha bulshada iskula xidhiirta. Si gaar ahaana waxaad ugala socon kartaan Cabdalla Maadey Media Channels YouTube, 15 channel oo YouTube-ka ka mid ah oo Cabdalla Maadey Media la yidhaahdona si wanaagsan ayaa ugula socon kartaan. Meel kastoo warbaahin ahna waa kala socon kartaan, hadday noqon lahayd warbaahinta la akhristo, tan la dhagaysto iyo tan la isku arko. Marka hore haddaan isu kiin sheego, waxaan ahay walaalkiina faqiirun ila Allah, Abu Cabdiraxmaan, sharafahu Allahu tacaala. Waxaan ka cudur daaranayaa barnaamijka oo fara badan amba aad iyo aad u weyn oo lagu soo koobi karin darsi iyo labo iyo saddex, ay tahay in duruus fara badan laga bixiyo barnaamijkani, laakiin haddaba inta aan karo ayaa idin soo gudbiyaa. Waxaan kusoo qaadanayaa maansada ama mahmahda oo afkayga Soomaaliyeed, lahjada Maymayda ah, oo leh sida tan. Sida aad ii barateen, mar walba waxaan soo qaadi jiray saddex mahmaahood ama maansadood oo suugaan weynta ka mid ah, kadibna waan idin tarjumayey ama waan idin fasirayay ama waan idinka sheekeynayay. Inkastoo maanso walbo ama mahmaah walbo oo suugaan weynteeda ka mid ah ay u baahan tahay darsi ama duruus aad iyo aad u fara badan aan lagu soo koobi karin waqti yar. Waa hagaag, iminkan aan u galno maansidii oo ah afkayga Soomaaliyeed, lahjada Maay Maay. Waa hagaag. Maansida way bahaytay: Sida naara, sedana qaboobsigu, sedana naxariis Ilaahay kiingeliyo. Sedi i sedi ka sheegni i sede kale oo sagaala nagdaaya, laakiin hoo fasirna maansida sedi sedi ka saabsanta, sediileya la ere, xikmadana ka dheexanta. Sede naara, sede qaboobsugu, sede naxariis Allah kiingeliyo waa la ere. Sedidii naarta oo sede sede anta ka galaan way la ere sodohon naara hoo qandha leh ku kuusona qaboobsuu, hoo toostona waa naxariis Ilaahay kiingeli. Marka mahmaado xikmi ka dheehanta, inkastoo maansida wali markaas iyo cabiraas leh ka qaadado, haddana way waahee meelo fara badan hataa badaas maansada. Maansida ugu horeyti markii un hadda fasirsha inta ka galni, may ku cudur daaradee duruus fara badan ani in baahanta maansada, laakiin waqtigani yar xagaab iyo si laka fahmo. Sede naaru, sedena qaboobsuu ambo daruuru, sedena naxariis Ilaahay kiingeliyo. Sodohon naara hoo qandha leh ku kuusa qaboobsuu, hoo toostona naxariis Ilaahay kiingeliyo. May laka jeedee nankii sodidis dhibaasi bilaanta sida badan sododa laka awaade, haddii mar iyo kii toostona laf lugungalle kiinagadaas idaa dhib badanta. Mushkilo sododa ku koytayna si laka halli adagda. Sida Soomaalida kama mahdaas, nanka marka usu hunguro aamow amba hunguro la aamow saka kordhi mar walba saasay hebeloo sodadiisa jeela leedahay. Carabta hata araayan xamaatak tuxubbak. Way waahee Sododa nanki jeelata waa nang naadir ah oo eed eed an yar an badanayn. Marka nanka oo nasiibka leh mar walba haka dhiyo soo hunguri la aamo amase meel sheeko fayla ku socota amba waliima amba nicmo taalo haka dhihi hibelow sododiisa jeela la arag. Waa wal iska caadi ah, af walba oo caalamka lanka hadaloona lankase. Hadda Carabtoona hanin dhow ambo anis aflo ambo isku afku ana ma erayana fulaan tuxibu xamaatuh, hebelow sododiisa jeela. Sida badan sododa dad ma jeelalaas, laakiin nanki jeelat way wahe nasiib badan. Geegi sododa qoorta kiin gal oo ariiti ada ka dhagad wayta. Si ada weelas aan lahayn, sodadii hoo gandhal laha kukuusota abaan nagata daruuru ambo gabobsaha kiin galiyo. Yacni mushkiladii ikii wadi, ik ataarki, i dhugdhugdi, i mushkiladii iyo balaamayta kiin daraasi laka aymaden. Ho iyo toostano, toosto wahay dhimat, qoorta kiinka bato naxariis Ilaahay kiin geliyo. Waaba ka gaboobsatay, hal mar iya naxariis Ilaahay kiin geliyo at. Mahmahdun ma anbaahantaa darsi weyn, si horba siinka sheegi, laakiin haga gaabiya. Mahmahda ka higdana way waahe, ada unka wareerna, oo sadiidii mahmaahood, sadi sadiida ah, iya ka hadalaan. Mahmaahda lamaad way waahe jilaalu, jilaal naara. Oo jar qubudoon daruuru amba gabobsu. Sanadka raamado hadhiido, sanadi hadhiidoon waa gabobs, waa naxariis Ilaahay kiin geliyo. Tan naftiye way waahe ad unku wareerna mahmaah waqti badan anbaahan, meel badanna cabiraas. Jilaal sida la socotaan kuleelka iyada aan doranyin, weliba markii siiga kato ku doranta. Soomaalida may ka do'aysaase jilaalka siigada subag adhanin kuweel. Jilaalka hanfara dhagaage kuleela jir, hawaasa jir. Haddii jar qubado dadka qorsho ka qubada amba irki biro meelo kale ku qubada waa daruuru amba gabobsi Ilaahay kiin geliyo. Sanadii hoo hadhiidoonahe barwaaqadii raamadi la galo sanadii hadhiidoon waa naxariis Ilaahay kiin geliyo. Mahmaaduu naftee waqti badan ya baahanta oo aan yarayna. Hase ahaatee, xagaabaya si laka fahmo. Mahmaada saddexaad way buahe ol naara. Oo akhyaarna nasdiro waan waan bilaawtoon daruuru amba gabobsu waan nabaday hoo laka naadiyoon naxariis Ilaahay kiin geliyo. Mahmaadu ee bartoon maftee mahmaaha oo eedan weyn. Qolka leyma ee walwalba cabiraas oo ka saabsan, li'annu mahmaada inkastoo meelo lanka talagali jidje la ogyi ambo la gaatiyo ambo la marsiyo, haddana meelo kale iyo ka saankalata iyo jarta. Marka qolka sida la socotaa mafayl oo lis dilo naaru hoo waan waan bilaawat lamadii cidood ambo lamadii qola ambo lamadii colaado ka dhexayti akhyaar isdiro waan waan bilaawata waa gabobsu ambo daruuru waa nabaday in wala nis haysada male nabada la qaado la naxariis Ilaahay kiin geliyo. Marka way waahay saddexdu mahmaahood yaa ka qaadi oo afkeena Soomaaliyeed lahajada Maay Maay ah. Waana saddex maasa amba saddex mahmaahood oo suugaanteena ka mid ah oo qiimo leh oo eed eedna anfaylan in la dhuuxana fayl ah. Marka waqti yar awgeed yaa wal intuu ka badan aan sharaxa kor, laakiin hoo sharaxee la arag. Intii barag baro badi, intii barag bareenti sidiida budde ila gambaga gaduudiya hoolu socdaas war dhamaado markaasne. Ahaa. Marka sadiidii mahmahdood saddexday la araay oo sadiida maansadood oo suugaan weynteena ka mid ah yaa haka qaadaday. Marka sadiidii maansadood tan aan hadda hordhac ahaan siin fahansiiyo, laakiin iyo intun ka fahfahansan amba ka sii badan duruustana kala ha socota yaa siin gala socodsii doona, insha Allahu tacaala. Oo mar lamaad ana siinkanaga amba mar saddexaad way waaye sida naara, sidana daruuru amba gabobsu, sida naxariis Ilaahay kiin geliyo. Sodohun naara hoo qandhar leh kukuusa gabobsu, hoo toosto naxariis Ilaahay kiin geliyo. Jilaal naara jar hoo gobada, jar may la aree roobka oo jilaalka aadis gobado oo waqtiga sanadkan hayn daruuru amba gabobsu, sanadahu hadhiido raamadila dhexgalon waa naxariis Ilaahay kiin geliyo.
Olnaara oo lis dhamaayo oo waan waan in nabad bilaawatoona daruuru ama sakala gaboobsu waa nabadii hola kanaadiyoon waa naxariis Ilaahay kingeliyo. Sadiida maahmaahadood iyo haka qaadadi. La socodka barnaamijka ama duruusta oo aan hasi la socodsiiyo la socodka eed eed yaan ka mahadsantiin. Insha Allahu tacaala ilaa iyo kulantadeena dambe intii unan ku kulami doona barnaamij barnaamijkun lamid ah, way baseen lahaa sidii ammaan Allah, ismaqal dambe oo xiise leh. Kani waa walaalkiina faqiirun ila Allah Abu Cabdiraxmaan sharafahu Allahu tacaala.